Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago suurad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nagu yidhi inaan barano. Wuxuu yidhi: suuraddan barta. Haddaadan Qur-aanka dhan baran karin, suuraddan barta. Sababta ay tahay, aakharo way idiin shafaaca qaadaysa ama way idiin doodaysaa. Haddaba suuraddan maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 11aad oo ahayd fadaa'il ku soo aroortay aayado ama suurado Qur-aanka ku jiro. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa fadliga suurat Aali Cimraan. 10ka xalaqa lasoo dhaafay haddaa rabta inaad daawatidne, linkiga hoosta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiis saxiix Muslim ku jiro: iqra'u lqur'aan, war Qur-aanka aqriya. Sababta waxay tahay, aakharo wuu kuu shafeeca, wuu kuu dooda aakharo. Haddaa aqri weysayne, wuu ku dacweynaa. Laakiin dad waxaa laga yaabaa inaysan Qur-aanka aqoonin, ama uu ku adag yahay, ama aysan xifdi karin, ama ay leysi yihiin. Say noqotabo, haddaadan Qur-aanka aqrin karin, Rasul sal lay slam wuxuu yidhi: hadday Qur-aanka aqriska dhib idinku tahay, iqra'u Zahraaweyn. Waxaad aqrisaa labada suuro Zahraaweyn la yidhaaho. Labada suuro waa suurat Albaqara iyo suurat Aali Cimraan. Sababta ay tahay, labadooda ayaa Qur-aanka u horeeyo kuu doodayo. Sidaa darteed qof walba muslim waxaa laaga baahan yahay Qur-aanka inuu ku dadaalo, xifdis ahaan, aqris ahaan, faham ahaan inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Lan Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan qofkii Qur-aanka barto kadibna dadka kala sii baro. Haddaba walaalayaal, Qur-aanka aan baranno, aan xifdinno, tafsiirkiisa aan fahamno. Hadday kugu adag tahayna, waxaa kasii bilowdaa suurat Albaqara iyo suurat Aali Cimraan. Sii xifdi. Cumriga meesha lasu soo jira Ilaaha og. Cala al aqal labadan suuro kusii dadaalo, aakhara markii la gaaro say kuugu doodaan. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno Qur-aanka, bidaat labadan suuro, Baqara iyo Aali Cimraan, inaan ku dadaalno. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.